Diyaaradda ay la socdeen muwaadiniinta la soo celiyey oo soo cagadhigatay garoonka Aadan Cabdulle ayaa waxaa garoonka Aadan Cabdulle si diiran ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiin ay ka mid yihiin agaasimaha waaxda jaaliyadaha iyo qurbajoogta iyo ku-xigeenka waaxda Carabta ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ugu qaabilsan, gaar ahaan ergeygiisa xagga soo celinta muhaajiriinta iyo xuquuqda caruurta, Ambasador Marimi Yaasiin, agaasimaha hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiin kale. 7 ka mid ah 14-ka muwaadiniin ee ay dowladda federaalka kusoo celisay dalka ayaa gaaray magaalada Hargeysa, halka 7 kale maanta lagu soo dhaweeyey garoonka Aadan Cabdulle. Agaasimaha waaxda jaaliyadaha iyo qurbajoogta Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah, Doctor Maxamed Xuseen Gaas, oo warbaahinta qaranka kula hadlay gudaha garoonka, ayaa ugu horeyn ka warbixiyey xaaladda dadka la soo celiyey.
Muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan meelaha kala duwan, taas mas-uuliyadaha aanu qaranka u hayno mid ka mida weeyaan oo maxay ahayd ayna faran. Waxaa halkan ila jooga iyagana madaxa xafiiska wakiilka madaxweynaha ee arrimaha migrationka iyo hay-adda qaxootiga qaranka, guddoomiye ku-xigeenkii labaad.
Mubashir Cabdikhaliif oo ah khabiir dhinaca siyaasadda xagga socdaalka ugu qaabilsan xafiiska madaxweynaha, ergeygiisa gaarka ah ee soo galootiga iyo xuquuqda caruurta ugu qaabilsan, ayaa sidoo kale hadal ka jeediyey munaasabadda.
Waxaan maanta soo dhoweynay 7 qof oo Soomaaliya Muqdisho la keenay iyo 7 Hargeysa la geeyey. 14 qof ayaa dalka dib loogu soo celiyey. 7 waxay imaadeen waddanka magaalada Muqdisho, 7na waxay tegeen Hargeysa. Waxaan mahad ballaaran aan u jeedinayaa xafiiska madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo waqti walba ka qayb qaata soo celintaanka dadka Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed ku dhibaataysan dibadaha. Waxaan mahad kale oo gaara u jeedinayaa hay'adda IOM iyo hay'adaha ka qayb qaatay, wasaaradda arrimaha dibadda oo iyadana qayb badan ka qaadatay. Waxaan leenahay walaalayaalow, dalkiina ku soo dhowaada.
Ugu dambeyntii, Maxamed Cabdulaahi Salaad oo ah agaasime ku-xigeenka hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka Soomaaliyeed ayaa ka hadlay munaasabadda.
Ku tahay 21-da bisha toddobaad waxaan magaalada Muqdisho ku soo dhaweynay dhalinyaro ka soo laabatay dalka Suudaan oo ka kooban 7 qof. Tiradooda kood waxay ahaayeen 14, 7 qof oo kalena waxay ka degtay magaalada Hargeysa. Waxaana aad ugu mahadnaqaynaa hay'adda OOM oo runtii kaalin muhiim oo door fiican ka qaadatay, iyo wasaaradda arrimaha dibadda oo iyadana runtii dadka siday usoo noqon lahaayeen iyadana doorkooda ka qaadatay.
Dowladda Federaalka Soomaaliya, wasaaraddeeda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah iyo xafiiska madaxweynaha ee ergeygiisa gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ugu qaabilsan soo celinta muhaajiriinta iyo xuquuqda caruurta, hay-adda IOM iyo Midowda Yurub ayaa ka qayb qaata soo celinta muwaadiniinta Soomaaliyeed. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.